Maxaa qaldan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mijeeda aan kusoo gaabshay, computerkaaga waa lala wareegay bis waay, khalaas.
Walaalo, waxaasa dhihin, kombyuutarkan xogo badana igu jiro. Walaalo, ii qalee. Lacag ma rabtaa? Lacagaa ku siina, waxaa rabtaa ku siina.
Oo miskiin, ha igu kor oyne, hal jaanis ku siinaa, saddex su'aala ku weydiina. Haddii aad ka jawaabto si sax ah, waa kaa qaleeha. Haye, diyaar ma tahay? Okay, waa bilaaban, waa bilaaban. Su-aasha koowaad: macquul ma tahay inay jiraan dad aniga oo kale oo caadi loo shaqaaleysiiyo? Haa, waa sax. Dadkaas waxaa loogu yeeraa white hat hackers. Waa dad la kireysto ama si rasmi ah ay shirkadaha iyo xitaa ay dowladaha u shaqaaleysiiyaan. Shaqadoodu waxay tahay inay sistemada ka dhaqaan virusyada iyo maciladaha ka jira, inay la diriraan kuwa raba inay jabsadaan aaladahooda, iyo inay guud ahaan ilaaliyaan sistemka loo xilsaaray inay ilaaliyaan. Waxaa jira hal virus oo saameeyey in ka badan 150 dal. Macquul ma tahay? Bravo caleyk, waa sax. WannaCry wuxuu ahaa virus sababay inay kombiyuutarada hal mar isxiraan. Dadkii soo dirayna waxay dalbadeen in la siiyo lacag u dhexeysa 300 ilaa 700 oo dollar, haddii kale ay way doonaan dhammaan xogaha ku jira kombiyuutaradooda. Muddada saddexda maalin oo uu socday wuxuu saameeyey in ka badan 300,000 aalad kombiyuutar ah oo ku kala daadsan 150 dal, wuxuuna ugu darinaya saameyn ahaan sistemyada isbitaalada dalka Ingiriiska. Kelina waxay ka heleen lacag gaaraysa 100,000 oo dollar. Si fiican la soco, su-aasha ugu dambeysa maruna: macquul ma tahay inay dhib igu ahayd soo gelista kombiyuutarkaaga? Maya, macquul ma aha. Website walba iyo linki kasta kaa soo horbaxa ama lagu soo dira waa iska ku dhufine. Lambar sireedka akoomadaada halkan ay yaalaan waa ujeedaan. Waxaan rabtaa inaad iga badbaadid. Waa fiican tahay, hore u soco ee xogtaada waa taas, way kaa tegaysaa. Bye bye dheh, bye bye dheh, bye bye dheh. Ha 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 ha.